Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan rajeynayaa dhammaantiisaan un caafimaad qaba inaad idinku dhammaan aad wada caafimaad qabtaan oo awood faraxsantihiin dhammaan. Kulle asxaabteeda waan ogahay ma wada faraxsanaa, inta faraxsanna, inta aan faraxsanayn Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay faraj khayr qaba u furo oo farxadoodii usoo celiyo. Intii hawl haysato, intii ay hawl haysato, in Ilaahay hawshaasi fiican uga dulqaado, Ilaahay ugu fududeeyo. Haddaba marka intaa laga yimaado, kolley baraha bulshada saa wada ogtihiin waxaa dhex socda khilaafaad waaweyn, kaasoo ay dhaliyeen fanaaniin Soomaaliyeed ama showye la kala kansalay. Haddaba maanta muuqaalkayga waxaan kusoo qaadan doonaa fanaaniinta Farxiyo Kabayare oo iyo run ahaantii iyo Niciimo Joker, oo aan mar dhigto muuqaal ay leedahay aan kasoo reaction aan kasoo bixiyey ayaa waxaan sheegi doonaa. Bal halkan intaana welibana Farxiyo Kabayare waxaan ka odhanaya ama waxaan postiga soo dhigta aan idin soo horkeenin ama afka ay furatay aana idin tusin, waxaan horta in yar fikirkaygan raacsan la arrinkan. Horta Farxiyo Kabayarna ma aha qofkii showga laga kansalay, Niciimo Jokerna ma aha qofkii showga laga kansalay, labada midna ma aha labadii qof ee showga laga kala kansalay. Haddaba waxaa qalad ah inay isqabsadaan oo ay wada hadlaan, sababtoo ah iyaga wax ka dhexeeyaaba dee ma jiro. Horta waxaa kaa doonaya muuqaalka inaad like saartood gaadhsiiso, soo kale aad channelka saarto subscribe haddii aad u bogto qaabka aan wax usoo gudbino, sidoo kale aad comment wixii raygaaga aad ku cabirto. Haddaba runta marka la sheego, dee Ilaahay laga baqayo, labadan qof khilaafkoodu horta ma aha wax baraha bulsho la keeno ama wax social mediaha la keeno oo taariikh lagu raadiyo ama laga dhex oran karo hebel baa guuleystay ama hebel baa la guuleystay arrinta markuu khilaafkan dhammaado. Ma aha, waa wax labadiinaba idinku filan fadeexad idinku ah, welibana hablo Soomaaliyeedna waa tihiin. Haddii rag isku soo fadhiistaan oo ay iscaayaan, awal way jiri jirtay, youtuberada kuwooda ugu waaweyn ayaa qataate isla doonan jiray ama qaladaad isla soo geli jiray, aakhirkana kuwa la xaliya iyo kuwa dar Ilaahay dee u heshiiyeyba way jiraan. Marka idinkoo hablaa ma qurux badna shaqsiyaansa aaminsanahay in aad baraha bulshada waxyaalaha idin qarsoon aa keentaan. Haddaba waxaa screenshot idinka qaadi doonaa post aada iyo aada run ahaantii hadda baraha bulshada loo wareejinayo oo ay soo dhigtay barteeda Facebooka fanaanada Farxiyo Kabayare. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa waxay tidhi ama uu ku bilaabmayaa boostigeedu u dambeeyey sidan: "Soomaaliya waa kaas markii tacsida gashay ee ay adigu halkaasaa idiin soo dhigi doonaa, shaqsi ahaana sidin akhri doonaa, idinkaa saasa idinku soo weydiin doonaa oo idinkaaba akhri doona. Laakiin muhiimadda ay ka hadlaysaa waxa weeye oo aan ahaynba in lasii falanqeeyaani fiicnayn, waa tacsidii ku timi fanaanad inanta la idhaha youtuberada Niciimo Joker ama inanta jilaaga hooyadeed oo ay u tacsiisay. Haddaba boostiga ay ugu tacsiisay ayaa waxay kasoo qaaday screenshot. Screenshotkaasna waa ka dhaliyey inaan muuqaalka ka sameeyo ama aan ka hadlo. Runta marka la sheego, meesha haddii screenshot yimaado ama waxyaalo kala yimaadaan, waxa aad u sahlan in waxyaalo private oo video call oo lagu wada hadlo waxaas inay yimaadaan baa aada u sahlan, mar haddiiba screenshot iyo magaca ayukaas afkarsan iyo waxaas la eego. Marka asxaabta qaaliga, horta muuqaalka idiin wada waa kaas. Soo kale iyagana waxaa idin tusayaa boostiyo hore oo ay soo dhigtay fanaanada Farxiyo Kabayare. Farxad fanaanadani markasta waxay ku doodaysaa ama waxay ku hadlaysaa, sida aad halkaa boostiga aan idin soo dhigayba aad ka aragtaan, inaanay ahayn runaanta qof qalqaaliya ama qof dad kala doonto khalad. Kolley dee qof kolleyba dee qofka weyn ee markuu qof weyn markuu mas-uul yahay misna uu qof faamuus yahay, waxaa fiicanba in laga nabad helo. Xadiiska rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa qofka islaamka ama qofka muuminkii waa qofkii laga nabad helo carabkiisa iyo gacantiisa. Marka ma qurux badnaba haddii aad qof faamuuso tahay, siiba ahaan Soomaali ay tahay oo dad Soomaaliya oo fudeedkaad og tahay aad caan u tahay, in aad ku degdegto khilaafaadka ma fiicnaba. Sidoo kale Niciimo Joker hal fariin yar baa halkaa ugu diri lahaa. Fariinteera ugu diri lahaa waxay tahay: Niciimo Joker maaha qofkii showga laga kansalay, mana aha qofkii showga kansalay. Wax fiican in habkan yar oo u dhaqmayso ama habkan ah adigu yara khaldan ee ay hadda wada dhaqmayaan labadan hablood inay iska dhaafaan.
Haddaba isagana waxaan soo tusi doonaa boosti kale oo ay soo dhigtay fanaanada Farxiyo Kabayare, kaasoo ay isagana ku difaacanayso sharaftiisa. Insha Allah halkaas ayaa idin soo dhigi doonaa. Kolley ma qurux badna in laga hadhadlo laba qof ama laba dumara oo baraha bulshada isku haysta, laakiin waxa qaladaba qalad aada weynba ah in ay laba qof oo caana baraha bulshada isku qabsaan. Horta waa runta marka la sheego, arrinkani wuxuu ka bilaabmay show layska kansalay, misena waxaana dhalinaya, khalad ka dhalinaya ama hadal ka dhalinaya waa lacagta laga soo kasoo gelid ee showga. Kolley qofka bini aadankii waxa uu cunaa irsaquu Ilaahay u qoro. Maanta aniga waxa cunaya irsaq Ilaahay qoro, adna ha cunsa irsaquu Ilaahay ku qoro, irsaaqaduu Ilaahay ku qoro. Markaas dee ma ahanba wax magaranaysaa lagu xifaaltami karo. Soo kale hadda xogta waxaa ku helay inay fanaanadan la idhaha Farxiyo Kabayare ay ku cusubnayd ama ay ka mid ahayd dadkii lagu soo casuumay showga uu Dalmaryare si khaasa ugu soo casuumay, misena fanaanadii garbaheeda taagnayd. Marka halkaa waxaa yar aada u khaldan runta marka la sheego inanta jilaayadda Nimco Joker in arrinka ka hadasha aad iyo aad horta u khaldanayd. Soo kale Nimco Joker waakii saa boostiga halkaa ku arkaysaan, Farxiyo Kabayare waxay kusoo dartay Ilka Case arrinkan. Horta runta marka la sheego, wax cadayna ama wax la odhan karo hebel baa khaldan ama Ilka Casaa ku jira meesha dee ma jirto. Laakiin kolley laba qof oo dee bini aadan oo lamaano ah inay isqabsadaan aad iyo aad ayay u fiican tahay. Taasna waa miday ka hadashay Farxiyo Kabayare oo ay tiri kolley in laga qabto waan rabaa, say dee hadda boostiga ay kusoo dhigaysay dee saas ayay ahayd. Marka asxaabta qaaliga, horta ogaada waxay isku haystaan labadan qof inaanay ahayn wax kale ee ay tahay uun lacagta showga kasoo gelaysa, Nicimo Jokerna ay rabto inay qaadato ama ay hadda sidii arrinku u weyn yahayba uu showgaas u qabsoomayo Kiin Jaamac, Farxiyo Kabeerna ay rabto inay showga u qabsoomo Dalmaryare. Laakiin runta marka la sheego, fanaanka Dalmaryare raganimo aad iyo aad u weyn ayuu sameeyey, wuxuuna sameeyey showgiiba dhammaan wuu iska kansalay kadib markii uu ka dhex arki waayey wax meeshaas uga soo muuqda ama wax dan oo markaa meeshaas loogu sii meeraysto. Asxaabta qaaliga, muuqaalkii u dambeeyey ee aan ka samayn doono waxa weye waxaa baraha bulshada ka taagan hadda ama arrimaha taagan, ciddii doonta ha kasoo hadasho. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, laakiin ogaada waxay isku haystaan labadan qof ma ahan qabyaalad, mana aha wax kale, ee waa showgii lacagtaa kasoo bixilayd, waa showgii lacagtaa in laga samayn lahaa bulshada ayuunba isku haystaan. Haddana asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga tegaysaa iyo nabadgelyo, insha Allah kulanti dambe oo xiisa leh.